Kulan wacan, halkan waa janaalkeenna Sahanka TV. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn: Turkiga oo 10,000 oo askari keenay Soomaaliya maanta, iyadoo sidoo kale taliyaha militariga dalka Turkiga uu soo gaaray magaalada Muqdisho. Garoonka Aadan Caddana soo dhoweyn aan caadi ahayn ayaa loogu sameeyey. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaana garoonka Aadan Cadde ku soo dhoweeyey dhiggiisa dalka Turkiga. Faahfaahin ku saabsan 10-kan kun ee ciidan ee Turkiga uu keenay Soomaaliya, waxa loogu talagalay iyo howsha ay qaban doonaan, iyo xogo xasaasi ah oo ku saabsan socdaalka taliyaha militariga Turkiga ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale, awoodda ciidanka qaranka Soomaaliya ayaa ka yaabisay caalamka, iyadoona ciidanku ay dhoolatus weyn maanta sameeyeen. Maxaa cusub oo soo kordhay? Sidoo kale waan kula wadaagi doonaa. Puntlandna waxay soo saartay go'aano culus oo saameynaya warbaahinta madaxa bannaan. Muxuu yahay go'aankaasi? Waa daawan doontaan. Iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo caddaysay sababtii ka dambeysay muddo kordhintii loo sameeyey madaxda dowlad goboleedyada dalka. Xogahaasi iyo macluumaad kale ayaan kula wadaagi doonaa goordhow. Fadlan, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeena aad ka mid noqoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo u share garay asxaabtaada. Haddii aan ku bilaabo warkeenna, Turkiga ayaa ku dhowaad 10,000 oo askari keenay maanta Soomaaliya, iyadoona macluumaad kala duwan laga helayo sababta rasmiga ah ee ka dambeysa in ciidamo intan la eg oo awood leh uu Turkiga Soomaaliya keeno. Inkastoo xogo rasmi ah oo dhammaystiran aan laga helin ujeedka ciidankan, haddana waxaa loo badinayaa qaarkood inay ka mid noqonayaan ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, halka qaarka kalena ay ilaalin doonaan ama loogu talagalay inay sugaan amniga xarunta laga dhisayo gantaalada ama xarunta dayax gacmeedyada oo Soomaaliya laga dhisayo, iyadoona dowladda Soomaaliya, si gaara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maalmo ka hor uu sheegay in sabab amni darteeda aan loo sheegin goobta rasmiga ah ee xaruntan ay ku taallo. Turkiga waxa uu Soomaaliya ka dhisayaa xarun weyn oo gantaalada laga rido iyo sidoo kale kuwo kale oo dayax gacmeedyada laga diro, iyadoona tani guul weyn ay u tahay Soomaaliya. Haddaba xaruntaasi, maadaama shaqooyin adag lagu qabanayo oo gantaaladii meeshii laga hagi lahaa ama laga ridi lahaa laga sameynayo, waxay u baahan tahay amnigeeda in la xaqiijiyo oo la sugo. Si taasi ay u dhacdana, maanta 10,000 oo askari ayuu Turkiga Soomaaliya usoo diray si amniga xaruntaasi ay u ilaaliyaan. Qaarkoodna ilaalada Erdogan ayay ka mid yihiin, maadaama madaxweynaha Turkiga dhowaan uu imaan doono gudaha Soomaaliya. Ciidamadan waxay wataan hub aad u culus, sidoo kalena waa ay qalabaysan yihiin. Diyaarad military ayaana maanta garoonka Aadan Cadde ka soo dejisay, iyadoona warbaahinta laga qariyey xogta diyaaraddan kale. Markii diyaaraddan militariga ay soo degtay kadib, waxaa diyaarad kale oo qaasa Muqdisho ku soo gaaray taliyaha militariga dalka Turkiga. Isagana ujeedooyin kala duwan ayuu u yimid Soomaaliya. Taliyaha ciidanka Jamhuuriyadda Turkiga, Genaraal Metin Gurak, ayaa maanta soo gaaray Muqdisho. Waxaa la socda mas-uuliyiin ka tirsan ciidamada dalkaasi. Safarkiisa Soomaaliya ayaana daaran dhowr arrimood. Sida ay xaqiijiyeen ilo xilkas ah, taliyaha ciidamada Turkiga waxa uu kulan gaara la qaadan doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, waa taliska ciidanka xoogga dalka, wasaaradda gaashaandhigga iyo macalimiinta dalkaasi u dhashay ee Turkisom jooga. Metin ayaa ka qaybgeli doona xaflad qalinjibin ah oo ay ku qalinjibinayaan ku dhowaad 6000 oo askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kumaandooska Gorgor, kuwaasi oo tababar ciidan ku qaatay xerada ay caawiso dowladdiisa ee lagu diyaariyo ciidamada loo tababaro ee Soomaaliya ee Turkisom. Askarta Ankara oo heshiis dhinaca ilaalinta badda ah la gashay dhigeeda Muqdisho ayaa xooga saaraysa kasalgaarista heshiiskaasi iyo kuwo kale oo labada dal horay ay u wada galeen, si Soomaaliya looga caawiyo adkeynta amnigeeda iyo tayeynta ciidamadeeda qalabka sida. Turkiga ayaa horey u ballanqaaday in uu xoojinayo cilaaqaadka kala dhexeeya Soomaaliya. Ankara ayaana tilmaamtay in ay kaalin weyn ka qaadanayso dib u dhiska iyo qalabaynta ciidamada si ay uga guulaystaan caqabadaha ka hor imaan kara. Kaalmo gargaar bani aadanimo oo uu ka soo aas-aasmay xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga ayaa isku bedelay mid ganacsi, military iyo sidoo kale kuwo kale oo muhiim ah. Maalgashiga Ankara ee Muqdisho ayaa lasii saadaalinayaa, marka laga tusaale qaato sida ay wax u socdaan, mid xoogaysan kara sanadaha soo aadan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa lagu wadaa in maalmaha soo aadan uu soo gaaro Muqdisho si uu ula kulmo dhiggiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Erdoganna qabanqaabada soo dhoweyntiisa ayaa weli magaalada Muqdisho ka socota, iyadoona ciidamadii amnigiisa sugi lahaa iyo saraakiishoodaba ay horey Muqdisho u soo gaareen. Sidoo kale wafdi wasiire ah ayaa Muqdisho ku sugan, kuwaasi oo hordhac u ah wafdiga Erdogan, waxaana ay diyaarinayaan soo dhoweynta Erdogan oo heer sare laga dhigayo ama noqon doonta mid taariikhi ah oo Soomaaliya iyo Turkigaba guul u ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qudhiisa maanta ka qaybgalaya xafladan qalinjibinta ah ee 6000 ee askari, kuwaasi oo markaasi maanta tababar heer sare ah loo soo xirayo, iyadoo ciidankan loogu talagalay inay ka qayb qaataan dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab iyo xoreynta dalka. 3000 oo ka mid ah ciidankan xerada Turkisom ee Muqdisho ayaa lagu tababaray, halka 3000 ee kalena dhowaan laga keenay dalka Turkiga, halkaasi oo tababar caalami ah ay ku soo qaateen. Militariga Gorgor waa mid ka mid ah ciidamada ugu awoodda badan Soomaaliya, Soomaaliyana ay hadda ku faanto, waana ciidamo dulqaad badan oo marka la eego dagaalka aad u yaqaana, xirfado kala duwan ama xirfado heer sare ahna leh. Haddaba guusha Soomaaliya usoo hoyatay ciidamadan 10,000 gaaraya ee Turkiga uu soo diray iyo waxyaabaha kale ee ka soo kordha wararkeena soo socda ayaad ku daawan doontaan. Xogo kale iyo macluumaad kale ayaad goordhow daawan doontaan. Markana dowladda Soomaaliya ayaa caddaysay sababtii ka dambeysay muddo kordhintii loo sameeyey madaxda maamul goboleedyada dalka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo ka qayb galay kulan ay suxufiyiinta ka howlgasha warbaahinta gudaha ay ku weydiinayeen su-aalo furan ayaa sheegay in go'aanadii ka soo baxay shirkii ugu dambeeyey ee madasha ay ahaayeen kuwo masiiri ah oo aysan shacabka lahayn inay go'aan ka gaaraan arrimaha siyaasadda. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa daaha ka qaaday in sababaha ay waqti kordhinta ugu sameeyeen madaxda dowlad goboleedyada dalka ay ahayd keliya in la isku miisaamo siyaasadda dalka oo hal mar labada qabto doorashooyinkoodii. Saalax waxa uu shaaca ka qaaday in wax lagu heshiiyey ay ahayd in 7 sano nidaam doorasho lasoo waday laga gudbo loona gudbo doorasho qof iyo coda. Wuxuuna carabka ku dhuftay in guddiga doorashada ee la dhisay ay hadda xubnahoodii ay socdaal ku kala bixinayaan deegaano ka mid a dowlad goboleedyada dalka si ay u qiimeeyaan meelaha doorashooyinka lagu qaban karo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa tilmaamay in ay ku dhow yihiin in shacabka guddoomiye degmo, midka gobolka ilaa heer hogaamiyaha dowlad goboleedkoodii soo doortaan la gaarsiinayo, taasna ay tahay meesha loo socdo, islamarkaana aysan jirin cid hor istaagi karta. Guddiga doorashada ayaa sheegay inay qorsheynayaan in bisha Juun ee soo socota la qabto doorashooyinka golaha deegaanka, inkastoo ay jiraan in siyaasiyiin badan oo mucaarad ah ay diidan yihiin qaabka ay wax u socdaan. Madaxda maamul goboleedyada qaarkood ayaa diidan muddo kordhinta loo sameeyey, halka qaarka kalena ay aqbaleen. Maamul goboleedyada diidan waxaa ka mid ah Puntland oo iyadu muddoxileed rasmi ah haysata maadaama madaxweynihii dhowaan la doortay, hase ahaatee muddo kordhinta maamul goboleedyada kale loo sameeyey ayay diidan tahay. Sidoo kale Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, ayaa horay u diiday in muddo kordhin loo sameeyo madaxda maamul goboleedyada dalka. Sidoo kale maamul goboleedyada qaarkood ayaase diidan, balse aragtidooda bannaanka lama imaanin cabsi ay qabaan darteeda, iyadoona lagu cadaadinayo inay muddoxileedka ama amarka dowladda ay qaataan. Maamul goboleedyadaasina waxaa ka mid ah Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle oo aan lahayn awood ay isaga difaacaan dowladda, sida Axmed Madoobe oo isagu dagaal la galay dowladda Soomaaliya ilaa iyo haatanna dagaal kula jira. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa rabta ama ka go-an inay dalka ka qabato doorasho qof iyo coda, iyadoo mucaaradkana ay diidan yihiin iyo madaxda maamul goboleedyada qaarkood. Waxyaabaha ka soo kordha arrintanna wararkeena soo socda ayaad ku daawan doontaan. Gabagabada ayaan soo gaarnay, markana waxaan eegeynaa Puntland ayaa soo saartay go'aano culus oo saameynaya warbaahinta. Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa maanta soo saaray go'aan culus oo saameynaya warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha deegaanada maamulkaasi, kaasi oo la xiriira dagaalka lagula jiro Daacish. Wasaaradda warfaafinta Puntland oo warqad soo saartay ayaa wariyaasha ka mamnuucday inay xiriir toosa la sameeyaan kooxda oo ay haatan Puntland kula dagaalamayso dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari. Sida lagu sheegay qoraalka oo ka soo baxay xafiiska wasiir Maxamuud Caydiid Dirir, in go'aankan ujeedkiisu yahay amar guud oo lagu soo rogay bahda saxaafadda Puntland.
Islamarkaana looga gol leeyahay in lagu xakameeyo dhaqdhaqaaqa Daacish. Go'aanada lasoo saaray ayaa waxaa ka mid ahaa in aan la aadi karin furmaha dagaalka lagula jiro argagixisada iyadoo aan ogolaansho laga haysan wasaaradda warfaafinta. Labo, in aan goobaha howlgalka lagu casuumi karin cid aan ogolaansho looga haynin wasaaradda warfaafinta. Saddex, in aan la baahin karin xogta howlgalka oo aan laga helin ilaha rasmiga ah ee ay dowladdu ugu talagashay. Afar, in aan wax xiriira lala yeelan karin kooxaha argagixisada ah ee ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad. Si kastaba, Puntland ayaa qaaday guluf ka dhana kooxaha argagixisada ee ku sugan aagga buuraleyda ee gobolka Bari, halkaasi oo qorshuu yahay in laga xoreeyo kooxda, iyadoona ciidamada difaaca Puntland howlgal culus ay wadaan. Wararkaasi ayaa Sahanka TV xilligan ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Haddii aad nagu cusubtaha, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.